Iyadoo dagaal xoogan oo saacado badan qaatay xalay ilaa iyo saaka uu ka soconayay magaalada Badaxaawe ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan militariga ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay Jubbaland ka tirsan yihiin oo taabacsanaa wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimashay dhaawac, kaasi oo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee magaalada. Shacabka magaalada ayaa la sheegay in guryahooda ay ugu tageen madaafiic markaasi isku ridayeen dhinacyada dagaalamayay, waxaana la xaqiijiyey in ka badan 20 ruux inay ku dhinteen dagaalka magaaladaasi ka dhacay, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 ruux. Dadkii ku dhaawacmay dagaalada magaaladaasi ka dhacay ayaa qaybo ka mid ah oo magaalada Beled Xaawo wax looga qaban waaya waxaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isbitaal Madiina oo aan haatan joogno waxaa la soo gaarsiiyey in ka badan 17 ruux oo dagaaladaasi kusoo dhaawacmay. Sidoo kale waxaa inaloo sheegay in qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho sidoo kale la soo gaarsiiyey dhaawacyo. Inta la xaqiijiyey 20 qof in ka badan oo dhaawaca ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho haatan ku sugan ehelada dadka dhaawacyadu ay soo gaareen oo isbitaalka haatan lagu dabiibayo. Maamulka isbitaal Madiina oon la hadalnay ayaa ka gaabsaday inay warbaahinta la hadlaan. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.